Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliyaad, see tihiin? Maasha Allah, maanta waxaan samaysanaynaa qudaartan insha Allah iyo ceysh ayaan samaysanaynaa iyo digaagaas. Kan waxa waaye kan sahra waaye, midkaa kalena waa isagoo kale, laakiin cagaarka waa isku midkii uun. Digaag waaye insha Allah, waa karootis, yaanyo iyo tuun iyo bartijaan iyo basal iyo kuusa. Waa qudaarta caadiga yacni la isticmaalo. Dabcan waa soo jarjaray, saanaan kasoo dhigay, kulligii saasaan kasoo dhigay insha Allah. Marka qudaarta maasha Allah waa fiican tahay, marka qaarkood qacaha laga siisto. Soo dhawaada walaalayaal. Xabadan digaaga iyadoo sideeda isku taalla waa soo nadiifiyey, waa soo seefseefay insha Allah, dhexda waa kasoo nadiifiyey. Marka saan ayaan furunka ku gelinayaa iyada insha Allah. Marka biyo iyo waxba kuma shubaayo, sidiisa isagoo ayaan furunka gelinayaa. Qudaartana sideeda iyadoo hilib iyo waxba iyo digaag lagu daro ayaan sameynaya insha Allah. Cayshna waa sameysanaya insha Allah. Marka walaalayaal soo dhawaada. Saana marka midida ugu sarsarayo waa fahansantiin dabcan, cashaan furunkaa gelinaya si ay uu dhaqsiyo u bislaado oo uusan gudihii uga noqon ceyriin. Midida ayaan ku sarsaray insha Allah. Ii soo dhawaada walaalahay qaaliyaad. Waxaan marmarinayaa insha Allah waa liin dhanaan. Liin dhanaantaas ayaan soo qaatay jab yar, waa marmarinayaa. Marka hore liin dhanaan iyo qal aan kusoo dhaqay iyo milix xataa. Dijaajka markii la samaysana si fiican ha la iskaga nadiifiyo insha Allah. Calaa aqal qofkii markaas aan qal haysan milix iyo ha ku dhaqda iyo bur, maasha Allah nadiif uu noqonayaa, kama yeelanayo riixriixad iyo waxba kama yeelanayo. Yani digaag urkiisa waa taqaanaa sidii wuxuu usoo sida hilibka oo kale maahan. Yaanya halkan kusoo shiiday, waxaan kusoo daray halkaas xabo oo shishiidka ah ayaan kusoo dhex daray, waana soo shiiday yaanyadaas insha Allah. Afar xabo meelaha ahayd, xabad shishiidaan ku darsaday oon kusoo shiiday. Waa kana in yaraan saxankan ku shubtay. Waxaan rabaa digaaga inaan marmariyo, liinaan ku miiranayaa. Marka maasha Allah qudaarta aad ayay nafta ugu fiican tahay, calooshay kuu bixinaysaa. Bariiska iyo baastada kaliya maalin walba ha cuninina. Waxaan ku darsaday milix, hal qaado milixa ayaan ku darsaday. Hadda aad milixa badan jeceshaha ku darso, annaga milix badan ma jeclin. Waxaan ku darsana waa hal qaado yar ah filfil madow, hal xabo oo shiidan, qaadada yariisa oo filfil shiidan ah. Waxaan ku darsanayaa waa xawaajiga oo ah xawaaji buurbuur, hal qaado xawaaji buurbuur ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa maxay tiishay paprika ayaan ku darsaday haddana insha Allah. Marka walaalayaal insha Allah laga faa'iideysto, kulley qof kasta cunto way karsataa. Xawaajiyaashayda caadiga ayaan ku darsaday hal qaado isagana. Marka maasha Allah caraf wuu noqonayaa, dheecaankiisii wixiisa kama baxay. Halkan waxaan ku shiidan aan kusoo tuntay kabsar caleen iyo tuun. Marka waa kala qaybsanaya, nusna waxaan ku karsanayaa maraqa, nusna waxaan ku karsanayaa waxaan ku darsanaya waxa ay ku jira laba qaado oo sabaadi ah ama yogurti iyo in yar oo saliid ah. Laba qaado oo sabaadi ah iyo in yar oo saliid ah ayaan markii ugu dambeeyay ku shubo saxanka aan ka shubaayay. Waxaa la socda waxa cadka waxa waaye waa sabaadigii, saliid ayaa la socotay. Waa idin fahansiinaya insha Allah. Waa isku qasanayaa. Markaa isku qastana insha Allah waxaan marinayaa digaaga biidni illaahi kariim. Ii soo dhawaada walaalahay qaaliyaad. Digaaga ayaan soo qaatay. Digaaga ayaan marmarinaya insha Allah. Ujeeda digaaga ayaan geesaha ka marinayaa. Dhexda iyo meelihii aan midida ku jeexjeexona ayaan gudaha ka gelinaya si uu dhanaan u noqdo insha Allah. Si fiican isu dhexgeli, si fiican u dhexgeli maxay tiisha alaabtan aan isku soo darsatay oo dhan. Marka maasha Allah digaaga isagoo sidiisii ah oo maxay tii sheeg aad biyo iyo wax ku karin wuxuu ku noqonayaa macaan kale ayuu yeelanayaa, nafaqadiisii oo dhan ayuu wataa. Qudaartana gooni u karso.
Waa kana hadda saxankan ayaan soo qaatay, waxaan ku ridanayaa, yacni idiin tusayaa ay saxanka haysato, furunka ayaan la gelinayaa. Basasha saasaan usoo googoyay, u jeediin insha Allah. Waxaan kasoo dhigay wareeg barbarooni waaye kana, barbaroonigaasna waa ku ridanaa cashaan caraf uu igu yeelayaa. Digaaga saan ayaan furunka u gelinaa. Waa waxa waaye waa basasha, waxa waaye Allah subxaan raalli ahaada, waa sanjabiisha qoyan, waa liin dhanaan aan labada gees ka dhigayo. Digaaga ayaan soo qaadanayaa, meesha haragale ayaan hoos mariyey si aad ugu sii bislaato. Dhinaca doonto u hoos mara, adii dhib ma lahan. Wixii haroo dhan aan ku shubtay, milixiisii iyo wixiisii oo dhan. Haddaad doonto guduudka waa u badsan kartaa, yaanyada waa u badsan kartaa si uu guduud saa'ida kuugu noqdo. Saan ayaan isugu celcelinaya insha Allah. Marka furunka ayaan gelinaya insha Allah biidnillaahi kariim. Digsi ayaan dabka soo saaray, qudaarta ayaan samaysanaynaa markan insha Allah. Saliid saytuun ayaan ku shubanayaa, saliid saytuun yar ayaan ku shubtay, waa ujeedaan. Qudaartan wax hiliba iyo wax digaaga laguma daraayo, keligeed aan karinayaa insha Allah. Digaagana gooni ayaan u gashanayaa furunka. Basasha ayaan ku shubtay insha Allah, basasha ayaan ku shubtay, waa isku qasaya biidnillaahi kariim, waa ujeedaan. Dabcan intaas waa la yaqaanaa. Walaalahay qaaliyaad, ii soo dhawaada dhammaantiin, kaliya laab. Walaalaha igu cusub ii soo dhawaada, walaalahay hore sideena hore insha Allah soo dhawaada. Waxaan ku darsanaa waa kabsar caleenta iyo tuuntaan isku soo tumay, kabsar caleenta iyo tuuntaan isku soo tumay ayaan ku daray insha Allah. Ii soo dhawaada dhammaantiin. Ilaahaydan xafido, ilaahayna haydin dhowro. Meel kastoon joogna Allah nagu xafido dhammaanteenba. Yaanyadii ayaan soo qaatay, waa ku darsanaya, aan soo shiiday. Yaanyada markaan shiiday waxaan ku daray shiishiid sidaan idiin sheegay, hal xabo xiran ayaan ku dhex daray. Maaji ayaan ku ritay, hal xabo maaji ah, hal xabo maaji ayaan ku ritay insha Allah. Xabad kale ayaan ku darsaday, micnaha laba xabo maaji ayaan ku ritay insha Allah. Xawaaji ayaan ku darsaday. Waxaan ku daray xawaaji buurbuur hal qaadoo yar isagana, iyo xawaajiga caadiga ahaa hal qaadoo ah. Kan waxa waaye waa bohoraadyada ama xawaajiyaasha kulayl kale oo jaa-iska waaye, waa qudaaru ka samaysan yahay. Marka kulayl iyo dhanaanuu leeyahay, qudaaru ka samaysan yahay. Isagana in yaraan uga darsada ashaan kulaylka badan ciyaala wax ka cunaayaan, laakiin aad u fiican yahay kulaylka. Qudaartii ayaan ku shubanaya oo dhan, wixii aan soo jarjar oo dhan ayaan ku wada shubaya insha Allah. Qudaar ahaan oo kale markaa karsanaysin aad ha isaga bislaynina, biseylka badan haddii biseylka aad ka badisiin waxba faa'iida ma laha, in yar lee bisleeya. Hadda aniga kama badnaanayo insha Allah intuu saraado 7 daqiiqo meelahaas camala insha Allah uu kaadinayaa. Waa ku huuriyey, waa ujeedin, waa huuriyey, waa gediyey, waa isdhex gelinaya. Marka hore waxba ma aanan far saarin, markii sidiisaan ugu shubay waa ku daboolay. Hadda marka midii hoos soo kormarinaya, tii korena waa hoos marinaya insha Allah biidnillaahi kariim. Koobkaasaan soo qaatay oo biyo kulul ah, laasim biyo kulul ku shubo, biyo caadi oo qabowha isaga shubin, cashaan guduhu ka gelayo wuu kaa fariisanaya camal, dhadhan ma yeelanayo. Waa kana cuntadeena maasha Allah tabaaraka Allah saan inoogu soo baxday. Halkan waxaa iigu jira waa xabxab ama qare yar oon soo googoostay insha Allah. Digaagii waa kanaa saan inoogu soo baxay, furuunka ayaan geliyey, sidiisii ayaan u kariyey. Waxaan gudaha hoosta ka soo saaray waa khiyaar yaryar iyo liin dhanaantii, isagoo keligiisan biyo lagu kariyay ayaan furunka kusoo bisleeyey. Ceeshkan anaa soo samaystay, marka idimaanan tusin waqti ma aan u haysan, laakiin channelkayga qofkii u baahan way ka helaysaa, qofka iga dalbatana waan usoo samaynaya insha Allah. Maraqiina waa noo karaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saas ayay cunadii noogu soo baxday walaalayaal biidnillaahi kariim. Marka waxaan idinkaga tagayaa salaada islaamka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leega iyo sheerka iyo iskareebka iyo wax walba waa u baahannahay, waxaana u baahnayn ma lahan. Dadna adinkana garab istaag, qofna garab istaagaysa ma lahan. Waa gabadheeda yariistahayd, waxay leedahay Maxamed hala daawado. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ii xafido.
Qoraalka iyo waxaa noo soo qoraysan, jasaakum Allah khayr. Waa dhiirigelin, dhiirigelin waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.